Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Khamiis Jimca ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: waxaa gubanaysa xarunta sarifka ugu weyneyd caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Caawa waxaa ku dhacay mid ka mida gantaaladii ugu cuslaa oo ay tuureen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hanayana waxaa ka mid ah: caawa Netanyahu afka ayuu furtay, hadal u muuqda in uu doonayo dagaalka in lasoo gebagabeeyo ayuu ku hadlay. Waxaanu isla eegi doonaa khudbadii Netanyahu oo caawa uu jeediyey kadib markii maantay uu war soo saaray hogaamiyaha cusub dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah Lindsey Graham oo ah senatarkii reer Maraykan ee kasoo jeeday South Carolina ee sida weyn dagaalka Bariga Dhexe u taageersanaa iska dhigayay Kirishtaanka xag jirka iska dhigayay, caawa fadeexo weyn ayuu dhex fadhiyaa. Waxaa la soo ogaaday ninka inuuba ahaaba qowmu Luud, dadkii fasahaaday ee markaa ragga dhaqanka dumarka qaatay inuu ahaa ayaa la soo ogaaday. Ninka iska dhigi jiray inuu ahaa dagaalka Bariga Dhexe, Carabta waa la baabi'inaya, Muslimiinta beel baan la saaraya, ninka isaga caawa ayay la jiiftaa. Waan idin hayaa iyadoo faahfaahsan, maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno iyana waxaa ka mid ah: caawa waxaa la weeraray synagogue ama meel ay Yuhuudda wax ku caabudayeen ee ku taallaa Kentucky, gudaha Maraykanka. Waxaana weerarkan kusoo aadayaa xilli maalmahan FBI da Maraykanka ay ka digaysay suurtagalnimada weerar ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Caawa waxaa gubanaysa magaalada Talaabiib xaruntii sarifka ugu muhiimsanayd Israa'iil, waxayna ka mid ahayd goobaha dhaqaalaha Israa'iil ugu muhiimsan, waxaana mar lagu tilmaamayay inay u dhigantay ama ay ku socoto dariiqii suuqa ganacsiga caalamka ee New York ku yaala. Magaalada Talaabiib oo u muuqatay inay doonaysa inay noqoto xarun ganacsi iyo goob dalxiis, dhaqaalaha adduunka meesha laga maamulo, caawa waxaa lagu waramayaa in ay gubanayso xaruntii dhaqaalaha magaalada Talaabiib. Waxaa lagu waramayaa in uu ku dhacay gantaal ay soo tuureen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Tani waa jawaab cad oo ay bixinayaan ciidanka Iiraaniyiinta oo ay ku muujinayaan inay goob walba oo ku taalla gudaha Iiraan, gudaha Israa'iil, Talaabiib, Xayfa iyo meel walba, waqooyi, bari, koonfur iyo bartamaha intaba in la garaacayo. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa caawa sheegaya in diyaaradaha droniska Shaahid caawa koox dronis ah lagu tuuray gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa isticmaalaysa daroono ay doonayso inaysan dib u soo laaban, laakiin ay ku qarxinayso goobo waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tani waxa ay dareensinaysaa dadka Israa'iiliyiinta inay habeenno kale isbuucii labaad u dhammaanaya iyagoo dhulka hoostiisa ku jira, noloshana ay sii adkaanayso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa jeediyey khudbad la sheegay inay u muuqatay catow iyo calaacal, iyo sidoo kale inuu doonayo madaxa inuu dhulka ka ceshto. Khubarada dhegaystay hadalka Netanyahu aadkan u qiimeeyo waxaa loo yaqaano qofka markuu hadlaya body languagekiisa, waxaa la sheegay hadallada uu adeegsanaya inay adkaayeen, laakiin qaabka uu hadlayay inay ahayd qaab Netanyahu uu niyajab ka muuqday. Waxaa la sheegay Netanyahu markuu hadli jiray dagaaladii hore isagoo dhoola cadaynaya oo faraxsan, markuu hogaamiyaashii hore dile wuxuu iska dhigi jiray nin wax weyn qabtay, laakiin caawa waxa uu dadka la hor yimid: "Waan guulaysanay, Israa'iil hadday ka adag tahay sidii hore, hadda ayay ka xoog badan tahay Israa'iishii hore," ayuu leeyay. Waan idinla wadaagi doonaa qayb ka mid hadalkiisa oo ay Aljaziira turjumayso.
Netanyahu waxa uu khudbadiisa sidoo kale ku soo qaatay in uu maalin walba la hadlo Donald Trump si uu dadka ugu muujiyay isaga iyo Donald Trump inay isku hadaf yihiin oo ay isku meel wax u wadaan. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay, warbaahintu waxay isbuucan qoraysay in Trump uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro, Maraykankana dhaqaalo badan iyo khasaaro badan uu ku galay, halka Netanyahu uu isbuucan laftirkiisa dalbaday dhowr bilyan oo dollar in lagu caawiyo oo ay xildhibaanada Israa'iiliyiintu u ansixiyaan si dagaalka u sii wado. Caawa hadalka Netanyahu waxaa ka mid ahaa in la weydiiyey in uu doonayo inuu beegsado hogaamiyaasha Xisbullah iyo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyo sidoo kale Naciim Qaasim. Hadal yaable ayuu ku jawaabay. Waxa uu leeyahay, aniga haddaan ahaan lahaa, buu yidhi, labadooda insurance ma gelin lahayn. Macnaha dadka insurance ay galaan ayaa jirta gaalada ay sameeyaan oo life insurance yaa lahaa. Macnaha insurance oo nolosha ah ma gelin lahayn, oo hadday dhintaan in dadkooda lacag aan siiyo ma gelin lahayn. Macnaheedu waxay tahay waan beegsanaynaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kale waxa uu Netanyahu sheegay in Maraykanka Israa'iil ay ka go-an tahay in ay baabi'iyaan rajadii nuclearka Iiraan iyo sidoo kale gantaalada ballistic missileska Iiraan. Wuxuu yidhi, Iiraan burbur weyn ayaan gaarsinay, buu yidhi. Laakiin dhinaca kale warbaahinta ee wararka imanaya waxa ay muujinayaan burbur baaxad weyn oo gaaray Israa'iil magaalooyinkeedii waaweynaa. Muuqaalada Talaabiib isbuucan ka imanayay waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Waxaa la burburiyey bartamihii daafihii magaalada, iyadoo malaayiinna ay ka qaxeen. Dadka qurbajoogta Israa'iiliyiinta ee baasaboorada ajanabiga haystay ayaa lagu waramayaa intoodii badnayd inay Israa'iil iskaga baxeen. Dhinaca kale wasiirka dagaalka Israa'iil Katz oo si carale u hadlaysna caawa, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel, waxa uu yidhi haddii Xisbullah aan la celinin oo ay dagaalka naga joojinin, wuxuu leeyahay, waxaan qabsan doonaa dhulka reer Lubnaan. Laakiin xaqiiqda hadda taagan ayaa waxa ay tahay in Israa'iil cadaadis weyn ay ka dareemayso dhinaca iyo waqooyiga Lubnaan, waqooyiga Israa'iil aan idhaahdee, oo gantaalada iyo droneska sida wadajirka ay ugu garaacayaan Iiraan iyo Xisbullah oo iskaashanaya oo habeenkii labaad garaacaya ayaa waxa ay ku tahay xaalad kale oo ay galeen dadkii waqooyiga oo intoodii badnayd hadda qaxay muddo dheer kadib. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu hadalkiisa waxaa loo fasirtay in ay tahay dagaalka si aan ku joojinno waa inaan guul sheeganaa. Wuxuuna sidoo kale madaxa dhulka ka ceshanayay, jawaabna u ahayd bay leeyihiin khubarada hadalkiisa ka faalloonayay oo ka hadlayay, in Netanyahu uu rabo hadalkii hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei, Mujtaba Cali Khamenei, ee ahaa in Maraykanka Israa'iil wadamada Bariga Dhexe xiriirka u jaraan, saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe la xiro, ayuu rabay inuu ka jawaabo. Bal ila daawo Netanyahu qayb ka mid a hadalkiisii catowga iyo calaacalka xambaarsanaa.
Before, I have promised you that we will change the entire Middle East, be it in terms of enemies and friends, and Israel much stronger than ever. Everyone recognizing that, and our neighbors, both enemies and friends, recognize this fact. You have
Waay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sharxayay sida meeshay hadda taagan yihiin, dagaalka sida u bilaabeen iyo wixii la mid ah. Laakiin adduunku waxaa la leeyahay haddaaba South Korea gantaa difaaci yaale Maraykanka uu ka soo qaatay, ilaa ay South Korea ay khaylisay dhahdo, war hadday Northka, waqooyiga Kuuriyana weeraraysaa. Koonfurta Kuuriya waxay leedahay baxar baad geliseen THAADka aan isku haleynay nidaamka difaaca, haddiina laga qaatay maxaa noo xal ah, ayay leeyihiin. Waaya saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Caawa Maraykanka waxaa ka dhacay weerar si weyn ay warbaahinta gudaha Maraykanka iyo caalamkana ay u baahinayso. Waxaa la weeraray goob Yuhuudda ay wax ku caabudaan, temple ama synagogue ayaa la weeraray, halkaas oo la sheegay caruur iyo dumar badan inay ku jireen iyo dadweyne kala duwan. Waxaa la sheegay inay soo weerareen rag gaari watay oo markaa hubaysnaa, waxaana la sheegay halkaa in la arkayay qiiqa baxayo iyo dhawaaqa rasaasta oo la maqliyey. Booliiska oo halkaa soo xaadiray ilaa iyo hadda dhaawac iyo dhimashada ay sida wax u dhaceen waa dhacdo hordhaca, qiimeyn rasmiya lagama hayo, lamana garanayo ujeedka weerarkan iyo ciddii rasmiga ahayd ee ka dambeysay. Laakiin waxaa weerarkan ku soo aaday xilli FBI da Maraykanka ay la wadaagtay inay jiraan suurtagalnimo weeraro la doonayo in laga fuliyo gudaha dalka Maraykanka. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, u marayo xaalad halis ah oo dagaalka uu baahayo gobolkao dhanna duqeynta iyo gantaalada ay gaarayaan.
Waxaa dhici karta in ay tahay qorshe kale. Waxaa suurtagala in weerarkan durbaba lagu eedeeya Iiraan oo leedahay Iiraan waa argagixiso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo meelo badan argagixisa durbaba lagu shaabadaynayo, dowladdii Iiraanba dhan loola dhaqmay sinay tahay urur iyo koox dagaalamaysa oo kale loola dhaqmo. Inkastoo dowladaha waaweyn ee arrintaasi diideen, Jarmalka, France, Britain iyo Carabtii, waxoo dhan waxay ku adkaysanayaan hadda in la tixgeliyo oo la ilaaliyo madax banaanida dalka Iiraan, laguna xadgudbin. Laakiin waxaa hadda dhacaya dhacdooyin aada moodo dhinaca kale gudaha Israa'iil laftirkeeda. Maanta nin ayaa wuxuu weeraray nin kale, mindi ku weeraray nin la sheegay inuu nin Caraba yahay. Nin ayuu mindi ku dhuftay oo Israa'iili ah gudaha Israa'iil. Marka dhacdooyin waxaa soo noqnoqonaya loogu yeeray argagixiso. Durbaba warbaahintu waxay bilowday kiis argixisa, weerar argixisa ayaa kaniisa meel synagogue la weeraray. Synagogue dee meel dadii ay wax ku caabudayaan, maarata iyaga cibaado u yaqaanaan, in laga weeraro wax macnaha ay samaynaysa ma lahan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ma suurtagal baa inay arrintaa ka dambaysa? Annagu ma garan karno, ma xaqiijin karno, laakiin waxaana shaki ku jirin in weerarkan uu ku soo aaday xilli baryahan la waday hadal ah mar drone baa la xadaa laleeyahay, drones laga xaday maaragtay gudaha Maraykanka. Hadda waxaa laleeyahay maaragtay Kentucky meel ku taalo West Bloomfield ayaa la weeraray. Maaragtay waxaa sidoo kale holo loo yiri California ayaa suurtagala in la weeraro, Iiraan ay duqayso. Wixii siday u socotay caawa waxaaba timidba synagogue ayaa la weeraray, ambulance iyo waxa booliis meesha isku yimid, telefishinadii hal mar baa live la galay. Xaalad baa la abuurayaa, marka xaalad baa taagan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu isna meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Siyaasiga caanka ah, xildhibaanka dadka wareeriya baryahan warbaahinta haysta, aad baan uga hadlay ninka, waa daawateen qaar badan oo idinka mid a. Lindsey Graham caawa lagu dhegan yahay, nin wariyaa helay oo aan gambanin. Horta baryahan waxaa soo baxday ninkan dadkii South, asaga South Carolina ayuu kasoo jeedaa. Dadkii South Carolina ayaan aadayaa buu dhahay, waan kicinayaa dagaalka inay galaan. Carabtii wuxuu leeyahay dagaalka gala, Sacuudiga iyo wadamada kale noo hiiliya, qayb noqda, haddaad dagaalka gashaan ammaankiina idiin ballan qaadeynaa, heshiiska Israa'iil aan kula jirno oo kalea idin siinaynaa. Ilaa iyo Carlson Tucker iyo maaragtay ragga kale siyaasadda ku jira ay dhahaan, "Who are you? Adiga horta adig kee tahay?" Markaa leeda waxaas baa qabanaya, madaxweynaha Maraykanka ma tihid, wasiirkii dagaalka ma tihid, wasiirkii arrimaha dibadda ma tihid, xogayaasha dhan kuma jirtid. Who are you? Adigaa tahay? Arrinta waxay socotaba ninkii baarid baa lagu sameeyey. Waxaaba la soo ogaaday horta ninkan weligiis ilmo ma dhalin. Senatorkan weligiis horta ciyaal ma dhalin. Labo, waxaaba ninkan laga aaminsan yahay inuu yahay dadka leh dhaqanka qowmu Luudka lagu halaagay, qoomkii dhaqankii qowmu Luud lagu halaagay ayuu leeyahay. Marka nin wariyaa weydinaya, wuxuu leeyahay, "Adiga noocaas baa tahay, khiro si adigana aan su-aalaha lagugu wareerinin." Oo maarata waxaaba suuqa ku jirta ninkan in uu yahay ragga maaragtay liita ee noocaas oo kale ah ee maaragtay arrimaha lagu tilmaamay inuu yahay. Carabkayga ma qabanaya kelmadda af Soomaaliga lagu dhaho inaan adeegsado. Waxaase yaab leh Trump iyo kooxdiis iyaga haddana waxay ka ololeynayeen inay la dagaalamayaan dhaqankaas, dad kale dhaqanka qowmuluudka in ay bedelayaan, sharciga Maraykanka inay bedelayaan, inay isbedel samaynayaan. Ninkaa markuu hadlaa wuxuu leeyahay Jesus iyo diinta Kirishtaanka iyo ayaan u hiilinaynaa. Geb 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 geb. Mararka qaar adduunka waxay rabaan ha sheegtaan, dad badan oo diin maarata dadka ugu gambado ummadda dadka dhibaatay waa iyaga. Ninkan magaca diin maroo la nasaqay oo aanan maarata diinba ahayn. Dee Kirishtaanka waa diin Ilaahay soo dejiyay, asalkeeda waa kitaabada la nasaqay ku jirtaa. Tan hadda jirtana maahan in Ilaahay wax lala wadaajiyana maahan, laakiin asalkan ka hadlaya dee iyagu way leexiyeen. Si kastaba ha noqotee, ninkan wixii xitaa uu sheeganaya hadda waa laga daba yimid, waa beenba. Waxaa leeyahay ninkan waa nuucaas, naxariis darrada iyo dhiigga dadka la baabi'inaya iyo dhaqankan baa u dheer. Bal ila daawo su-aasha la weydiinaya iyo qalqalka ku dhacay ninkan orodka ka baxayo.
Hey, Lindsey, why don't you just admit that you're gay and then people won't blackmail you anymore?
Kaasi waxa uu ahaa Lindsey Graham oo su-aal adag la weydiiyey oo la leeyahay qiro waxa aad tahay, waxba ha qaranine. Waxayna ku noqotay su-aal u muuqata in jahwareer badan oo ku beeray. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, caawa Trump iyo Netanyahu iyo xaaladda way ku adag tahay. Iiraan dagaalka caawa way sii laba jibaartay, habeenba habeen ka dambaysa waxaad moodaa in dagaalka ay adkaynayso oo ay sii wadayso. Dhinaca kale, war degdega oo in yar ka hor Aljaziira ay baahisay waxa uu sheegayaa in ay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ee Aljaziira ka xiganayso, waxaa isbuucan soo baxay in Hogaamiyaha Iiraan ee la dilay, Cali Khameyni, Mujtaba Khameyni hooyadiis, xaaskii Cali Khameyni, inay ku jirtay dadka dhintay marka la weerarayo Cali Khameyni. Marka waxaa suuqa halmar gashay in Mujtaba Khameyni hooyadiina ay dhaawac u dhimatay. Hadda warbaahinta Faris ee Iiraan laga leeyahay, Aljaziira, waxay kasoo xigatay, Aljaziira xiganayso, waxay leedahay waa been, ma dhimanin, way nooshahay. War weyn baa ree Iiraan usoo yeeray. Hogaamihii Cali Khameyni xaaskiisii Mujtaba Khameyni way nooshahay. Israa'iil iyo Maraykan warkii warbaahintooda ay tabinaysa ahayd inay dhimatay, hadalkaas Iiraan waxay leedahay waa been oo waa ay nooshahay, ma dhimanin. Tani waa hadal weyn oo mar kale muujinaya sida xaaladda ay wararka mararka qaar ay warbaahinada reer galbeedka faafinayaan inaysan ahayn kuwa sugan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Israa'iil caawa mar kale waxaa lagu waramayaa xilligan aan idinla hadlayo in ay si daran u garaacday bartamaha magaalada caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, kadib duqaymo saacado socday oo ay ku bilowday tan iyo gelibkii dambe ee maanta, sida uu warinaya telefishinka Channel 12 ee Aljaziira laga leeyahay. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay doonayso inay beegsato madaxda sare ee Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaguna waxa ay sii kordhiyeen oo ay badiyeen duqaymada ay ku beegsanayaan waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan iyo Xisbullah ayaa markii ugu horreysay xalay ilaa iyo caawa waxa ay tilmaamayaan inay iska kaashanayaan weerarada ay ku wadaan Israa'iiliyiinta. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaanu qaybtan kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.